بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المرفوعات من الأسماء. باب المرفوعات من الأسماء، asmaada kuwooda la rafciyo. Qaala: almarfuucaatu 10, wahiya alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu walmubtada'u wakhabaruhu wasmu kaana waakhawaatiha wasmu afcaali almuqaarabati wasmu lxuruufi almushabahati bilaysa wakhabaru ina waakhawaatiha wakhabaru la التي لنفي الجنس والتابع للمرفوع، وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. Sidaanu shalay sheegnay, naxwada waxaa loo qaybiyaa labo: alaxkaam alifraadiya walaxkaam altarkiibiya. Alaxkaam alifraadiya shalay baan soo dhamayno, waxaa la oran jiray rabbigay kuma sama diidee. Waxaa la oran jiray gaar gaar in looga hadlo. Almacrifatu wanakira inoo dambeysay, gaar ahaan macaarifta shanta ahaa ama lixda ama toddobada, inay toddoba yihiin baa saxa. Waxaanu ka soo hadalnay oo kale ka horreeyey baabkii loo yaqaanay baabu macrifati calaamaat alicraab iyo wixii la socday, alicraab walbinaa, alkalimatu waaxkaamuha, ismiyo ficil iyo xaraf, wahaakada, axkaam ifraadiya ah. Hadda wuxuu gelaya alaxkaam atarkiibiya, ismi iyo ficil iyo hal ismi hadday isu yimaadaan, ficil iyo laba ismi, haakada. Wuxuuna u qaybiyey saddex qaybood. Almarfuucaat, ismaadiibu wuxuu qaybiyey saddex qaybood. Ismaadu meeqay u qaybsamaan? Saddex qaybood: ismaa la rafciyo, asmaa la nasbiyo iyo asmaa la jaro. Icraab alficil, ficilka la icraaba iyo waxyaalahaasu ka hadli doonaa. Oo nawaasibti iyo jawaasimtii waa soo socota. Nawaasibta ficilka mudaarica nasbisa 10-ka ahaan jirdhay, jawaasimtii soo 18-ka, soo ma garanaysaan? Waa soo socdaan. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa asmaadu meeqay u qaybsamaan? Saddex: asmaa la rafciyo, asmaa la nasbiyo iyo asmaa la jasmiyo. Wuxuu soo horreysiye kuwa la rafciyo. Hadalka u badan ee naxwaduna waa saddexdaa: marfuucaat alasmaa, mansuubaat alasmaa iyo makfuudaat alasmaa. Marfuucaat alasmaa buu soo hormariyey, waa 10. Ajrumiyada meeqay ka dhigi jidha? Toddoba. Saddex ba ku dara marka, waayo waa mutamim. Kitaabkan magaci Mutamimat Ajrumiya, ajrumiyada tii dhamaystiraysay wey. 10-ka waa alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu walmubtada'u wakhabaruhu wasmu kaana waakhawaatiha wasmu afcaali almuqaaraba wasmu alxuruufi almushabahati bilaysa khabaru ina waakhawaatiha khabaru la alati la fi ljinsi wataabicu lilmarfuuc, wahuwa arbacatu ashyaa: annactu walcatfu waltawkiidu walbadel. Saddexdeeba ku dara. Ismu afcaali almuqaaraba kow, ismu xuruufi almushabahati bilaysa laba, khabar laa alati linafyi ljinsi saddexaas aynu kusoo kordhay. Weliba laa alati linafyi ljinsi uu ka hadli jiray sooma, lakin ismigeeda keliyuu ka hadli jiray, khabarkeeda kama hadli jiray saaxib alajrumiya. 10-kaa marka waa ina xifdisan tahay. 10-kaa see yeelaysaa? Taxfaduhaa xifdan. Alfaacilu walmafcuulu aladi lam yusama faaciluhu. Almafcuul aladi lam yusama faaciluhu magac kaluu leeyahy, maxaa leeyahay? Annaa'ibu can alfaacil, annaa'ibu can alfaacil. Walmubtada'u wa khabaruhu waa afar, wasmu kaana wa akhawaatiha waa shan, wasmu afcaali almuqaaraba waa lix, wasmu alxuruuf almushabahati bilaysa waa toddoba, wakhabaru ina wa akhawaatiha waa sideed, wakhabaru laa alati linafyi ljinsi waa sagaal, taabicu lilmarfuuci wa arbacata ashyaa: annactu walcadfu waltawkiidu walbadel. Wuxuu kusoo hormarinaya baab alfaacil. Baab alfaacil, alfaacil kii wax sameeyey wey.
Daraba Zaydun Camran. Daraba wuu garaacay Zaydun Zayd Camran Camar buu garaacay. Yaa wax garaacay? Zayd. Idan Zayd waa faacil, ficilka meesha yaalla. Akala Camrun tacaaman, ficilka meesha ka dhacay muxuu yihi? Cunid weeye, soo maha? Yaa wax cunay? Hada huwa alfaacil. Faacilku waa maxay? Kii wax sameeyey. Alfaacilu huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinaya, almadkuuru la sheegay, qablahu horti ficluhu, aw maa huwa fi ta'wiili lficli. Alfaacilu faacil huwa alismu wey. Waxaa ku baxay xaraf iyo ficil, xaraf iyo ficil midna faacil ma noqdaan. Alismu maxaa ku baxay? Xaraf iyo ficil midna ma noqdo faacil. Almarfuucu la rafcinayo waa ismi rafcisan faacil. Waxaa ku baxay ismiga nasbisan ama khafdisan. Yaan lagaa maqal ismi nasbisan baa faacila. Camran faacil weeye ha oran. Sababta waa maxay? Waayo de Camar wuu nasbisan yahi. Camar hee nasbisan yahi. Faacilna waa maxay? Waa marfuuc. Almadkuuru la sheegay qablahu horti ficluhu, hortiisa maxaa lagu sheegay? Ficilkiisi. Ficilkiisi baa ka horeeya, ficilkii isaga ka dhacay baa ka horeeya. Intaa waa intii aanu kusoo marnay Ajruumiga. Wuxuu ku daray aw maa huwa fi ta'wiili lficli, ama wax sida ficil ta'wiilkile. Muxuu ka wadaa? Wax sida ficilka u camal falaya. Ficil baa ka horeeya faacilka, ama wax sida ficilka u camal falay. Oo maxay waxa sida ficilka u camal falaya? Waa wasfigii, awsaafta ma garanaysa? Ismi faacil iyo ismi mafcuul. Ismi mafcuul naayo faacil buu qaataa, ismi faacil. Se Zaydun qaa'imatun ummuhu, Zayd way taagantahay hooyadii. Ummuhu waa faacil, waa ismi la rafciyey. Hortiisa ficil lama sheegin. Maxaa la sheegay laakiin? Wax leh ta'wiil ficil, sida ficilka camal falay. Qaala alfaacilu faacilu walismu ismu weeye, almarfuucu la rafcinaya, almadkuuru la sheegay, qablahu horlaantii ficluhu ficilkiisa horti lagu sheegay, aw maa shay baa lagu sheegay huwa isagu fi ta'wiili lficli. Wa huwa calaa qismayni, daahirin wa mudmar. Faالظaahiru naxwu qaala Allahu, qaala rajulaan, wajaءa almucadiruun, wayowma yaquumu annaasu, wayowmaidin yafraxu lmu'minuun, qaala abuuhum. Wlmudmaru naxwu qowlika darabtu wadarabna ila aakhirihi, kama taqadama, sida kusoo hormaray fi fasli mudmar. Waladii midka fi ta'wiili lficli naxwa qaa'imun azaydaan, waqowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu. Waayahay, faacilku waa laba qaybood, daahir iyo mudmar. Faacilku waa qismaan, waa daahirun wa mudmar. Daabkan haddii daahir la joogo, maxaa laga wadaa daahir? Lixdii ismi mid ka mida inuu noqdo. U fiirso tusaalayaashiis oo dhan, ama waa ismi mufrada, ama waa muthane, ama waa jamc mudakar saalim iyo wix lamida, jamcu taksiir, jamcu lmuanas saalim, asmaau sita, qaala abuuhum. Mudmarna dee waa taqaanaa, damiirka faacilka noqdaayna waa damiir rafcihi mutasilka ahaa: darabtu, wadarabna, wadarabta, wadarabti, wadarabtuma, wadarabtum, wadarabtunna, wadaraba, wadarabat, wadarabaa, wadarabuu, wadarabna. 12-kaa damiir maxay noqdaan? Faacil wey. Qaala wahuwa calaa qismayni, laba qaybood weeye, daahirin wa mudmarin. Faالظaahiru naxwu qaala Allahu. Qaala ficlu maadin mabniy cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu qaala marfuucu biqaala wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaala rajulaan. Qaala waa ficlu maadin mabniy cala fatxi, laa maxala lahu min alicraab. Rajulaani faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafci alif niyaabatan can damati liannahu muthana, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi lmufrad. Wajaءa almucadiruuna. Jaءa waa ficlu maadin, waa taqaanaa. Almucadiruuna waa faacilkii weye, marfuucu wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu jamcu lmudakar saalim. Wayowma yaquumu nnaasu. Yaquumu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Annaasu faacilu yaquumu marfuucu biyaquumu wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirih, wahaakada. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Almu'minuuna waa faacilkii yafraxu, yafraxuna waa ficil mudaaric.
Qaala abuuhum waa ficliya faacil wey. Qaala walmudmaru naxwu qowlika darabtu wadarabnaa. Darab ficlu maadi mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab, wataau damiiru muttasil mabniya cala dami fi maxali rafcin faacil. Wadarabnaa darab ficlu maadi mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab, wanuunu damiiru muttasil mabniya cala sukuun fi maxali rafcin faacil, kama taqadama fi fasli lmudmar. Qaala waladii midka fi taawiili ficli naxwu qaa'imun azaydaana. Qaa'imun marka waa ismu faacil, qaa'imun waa mubtada, azaydaana faacilkii wey. Sada masada alkhabar baa la yidhahda, markeedaan baran doonaa. Wa qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu. Alwaanuhu marka waa faacilkii mukhtalif. Intaa ma ku dhacda. Qaala walilfaacili axkaamun, minha anahu laa yajuusu xadfuhu liannahu cumdah. Fain dahara hadduu ka muuqdo fi lafdi naxwu qaama zaydun wazaydaani qaama, fadaaka kaasaa faacilkiya, wailaa fahuwa damiirun weye mustatirun naxwu zaydun qaama. Waa yahay, faacilku wuxuu leeyahay axkaam sagaala. Faacilku muxuu leeyahay? Sagaal xukmni. Musanifku raxima llah tacaala wuxuu ka sheegay qaybo, ma wada sheegin, adigu ilaa lix meelahaasuu sheegay. Yaa xukunkii koobaad, faacil waa marfuuc. Soma inooma soo sheegin? Faacil hee waa marfuuc, lama nasbiyo lamana khafdiya, kulli go'in. Wax khafdisan waa faacilha o dhan, wax nasbisanna waa hee waa faacilha o dhan. Lagaa yeeli mayo. Waxaan haddaan lagaa yeelaynin lama sheego. Yani hadduu khalad yahay ayaan lagaa yeelin, ama saxda ha lagaa yeelo ama yaan lagaa yeelin, waa inaa sheegtaa. Khaladkana waa inaada sheegin, ama ha lagaa yeelayo ama yaan lagaa yeelin. Waa gart, waa marfuuc faacil. Xukunka labaad halkan uu ku sheegayo waxa weeye waa inuu yahay madkuur, mid sheegan waa inuu yahay. Faacil lama xadfi karo. Faacil hee waa inuu madkuur yahay, waa inuu sheegan yahay, lama hee xadfi karo. Sabab waayo waa cumda, waa tiir, tiirarka hadalka ka mid ah. Tiir wey, tiirna dee meesha lagama saaro, tiir lama gooyo, waa dumaya guriga, jumlada dumaysa. Faacil waa maxay? Waa tiir, tiirarka jumlooyinku ay ku dhisan tahay ka mid ah, lama xadfi karo, waa cumde. Erayada carbeed labay u qaybsamaan: cumdatun wa fadlatun, cumdo iyo fadlo. Cumduhu hadalka lagama saari karo, fadlahana waa hee waa la xadfi karaa, fadlada waa la xadfi karaa. Faacil marka waa maxay? Waa cumda, saa darteed lama xadfi karo. Hadduu hadalka ka dhex muuqdo, uru fiirsada masalada ilmaada riyaalo, hadalka hadduu kaaga dhex muuqdo kaasaa faacilkiya. Hadduu hadalka kaaga muuqdo hee kaasaa faacilkiya. Qaama zaydun, darabtu zaydan, darabtu soo ma muuqdo? Tudaas muuqataa faacilkiya. Haddaanu muuqan waa damiir mustatir oo qarsoon, asturan yihi, marna ma xadfana. Sida zaydun qaama, zaydun waa ficil, zaydun waa mubtade, qaamana ficil maadi wey. Faacilkii mee? Damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa. Soo ma aragti? Faacil maxaa niri? Waa inuu sheegan yahay. Hadduu hadalka ka dhex muuqda kaasaa faacilkiiya, haddii aanu muuqanna oo qarsoon yahay, mustatir waa. Xukunka labaad ma garata? Qaala walilfaacili, faacil waxaa u sugan axkaamun, minhaa ay ka mid tahay annahu laa yajuusu, ma banaana, xadfuhu in la gooyo, liannahu cumdatun. Fain dahara hadduu muuqdo fi lafdi naxwu qaama zaydun wazaydaani qaamaa, aliftaa muuqatay day, fadaaka kaasaa faacilkiya wey, fadaaka alfaacilu kaasaa faacilkiya. Wailaa ay wain lam yadhar, haddaanu muuqan, fahuwa damiirun weeye mustatirun qarsoon naxwu zaydun qaama. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu laa yajuusu inuusan banaanayn taqdiimuhu in laga hormariyo cala alficli. Fain wujida haddii la helo maa wax daahiru sida ka muuqata uu yahay annahu faacilun muqadamun, faacil lasoo hormariyey inuu yahay, wajaba waxaa waajiba taqdiiru lfaacili, faacilka in lasoo qadaro damiiran mustatiran xaalu yahay. Wayakuunu wuxuu ahaanaya almuqadamu ima mubtadaan naxwu zaydun qaama, wa ima faacilan bificlin maxduufin naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka, liana adaata shardi laa tadkhulu ma gasho cala almubtadai. Waa masale muhima. Xukunka saddexaad ee xigaa.
Axkaamta uu musanifku sheegay waxa weeye faacil lama hormarin karo. Faacil hee ma hormaro, waa inuu dambeeya. Faacil hee lama hormarin karo, waa inuu hee dambeeya. Warkaa ma maqasheen? Waa xugun, waa xukun, waa inuu dambeeyaa, ma hormarin karo. Wuxuu ku yidhi haddaa aragtid wax u eg faacil soo hormaray, zaydun qaama, soo uma eka qaama zaydunku inuu faacilkii soo hormaray uu yahay, ilaa qaama zaydun baan aqoon jirnay mogta, zaydun qaama. Haddaa aragtid wax u eg faacil soo hormaray, waa imis? War waa imis hadee? Laba, labo. Soo ma jeedaan? Laba u kala qaad, laba hee u kala tuur, laba u kala tuur. In adawaatu shardi ka horeeyo iyo inuusan ka horeyn u kala tuur. Adawaatu shardi waxaan ka wadnaa jawaazim in ma arki jidhe, in iyo lan iyo in iyo lam iyo baa wax jasmin jiray. Intaan ka hadlay in iyo man iyo ma iyo in adawaatu shardi inuu ka horeeyo iyo inuusan ka horeyn u kala tuur. Haddii aan adawaatu shardi ka horeyn waa mubtade. Wax u eg faacil soo hormaray haddaa aragta maxaa u kala qaadanaysa? Laba u kala qaado. Adawaatu shardi inay ka horeysa iyo inaysan ka horeyn. Haddii aanay adawaatu shardi ka horeyn waa mubtade. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, sheekadu waa isku dhantahayba. Mubtada oranaysa zaydun qaama, zaydun maxaa oranaysa? Mubtade, ilaa adawaatu shardi kama horeeyo. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, rabbuka yakhluqu, rabbuka maxaa oranaysa? Mubtade. Warka waa cadaal. Faacilkii mee? Waa damiir mustatira, ficilka ku qarsoon. Qaama ficil maadin, faacilkiisana waa damiir qarsoon. Waa yahay haddii adawaatu shardi ka horeeyo, sida wain axadu min almushrikiina istajaarak, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan, wain imra'atun khaafat, waxa baqaya waayo waa imra'ada soo maha, faacil soo hormaray buu egi, laakiin adawaatu shardi baa ka horeeya. Wain axadun min almushrikiina istajaarak, see yeelaysa? Waxaa soo hormaray waa faacil, laakiin faacil soo hormaray waxaa u eg faacil soo hormaray waa faacil, laakiin faacil soo hormaray maaha ee waa maxay? Faacil ficilkiisa xadfan yahay. Waxaa soo hormaray waa maxay? Faacil ficilkiisii xadfan yahay. Waayo adawaatu shardiga ismi kuma xigsan karo, ficilu xadaf. Waayo adawaatu shardiga hee ismi kuma xigsan karee, ficil meesha ismigaa rafcisan iyo shardiga dhexdooda ficil qadar. Maxaa odhanaysaa marka? Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka, wain imra'atun khaafat min bacliha, wain khaafat imra'atun khaafat min bacliha. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa saasaad u tawjiihinaysa. Aan marka ugu celiyo, faacil ma banaana in la hormariyo. Faacil hee horta marka hore qaacidada rid, faacil in la hormariyo ma banaana. Haddii aad aragtid waxu eg faacil soo hormaray, horta faacilkii waa mustatir, waxaa soo hormarayna laba u kala qaado. Faacilkii mee horta waa mustatir, waxaa soo hormarayna laba u kala qaado. Adawaatu shardi haddayse ka horreyn waa mubtade, haddii ay ka horeysana waa maxay? Faacil ficilkiisa xadfan yahay. Intaa ma iga haysaa? Saa u hay. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka anahu faacil laa yajuusu ma banaana taqdiimuhu in la hormariyo cala alficli, fain wujida haddii la helo maa shay daahiruhu sida ka muuqata ay tahay anahu faacilun muqadaman, faacil hormaray inuu yahay, wajaba waxa waajiba taqdiiru lfaacili faacilkii in la qadaro damiiran damiir xaalu yahay mustatiran marka koobaad. Wayakuunu wuxuu noqonayaa almuqadamu ima mubtada'an naxwu zaydun qaama, wa ima faacilan bificlin maxduuf, waa haddii aad shardi ka horeyso, naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka, axadun faacilun wey lificlin maxduuf, istajaarakana faacilkeedi waa qarsoon yihi huwa wey. Qaala liana adaata shardi, adaatu shardiga oo in ah laa tadkhulu ma gasho cala lmubtada'i, mubtada ma gasho, mubtada ma noqon karo marka. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii faacilka ana ficlahu ficilki yuwaxadu waa la keliyeeya maca tathniyatihi faacilkii oo muhanaa wa jamcihi isagoo jamca.
Kamaa yuwaxadu sidoo loo keliyeeyo maca ifraadihi, fataqulu qaama azaydaani waqaama azayduun, kama taqulu qaama zaydun. Qaala Allahu tacaala qaala rajulaani wajaaa almucadiruuna waqaala aldaalimuuna waqaala niswatun. Wuxuu ku leeyahay axkaamta faacilka waxaa ka mid ah faacilkiioo laba ah, muhana ama jamaca, jamc raga ama jamc dumara ah, ficilka calaamad ta'niis waa ka ilaali, calaamad tahniyo iyo jamc waa ka ilaalinaysa. Faacilku hadduu muhano yahay rajulaan ama uu jamc yahay zayduun, muslimuun, jamc muanasu saalim, jamc mudakar saalim ama jamculmuanas saalim ama jamcu taksiir ku doona ha noqdee, ficilka calaamad tahniye calaamad jamcee ma gelinaysid, waa ifraadinaysaa, keli baa ka dhigaysa. Waxaa odhanaysaa qaala rajulaani, qaalaa arajulaani odhan maysid, qaala almuslimuuna baa odhanaysaa, qaaluu almuslimuuna odhan maysid. Soo ma garanaysid? Jamcu tagsiir hadduu yahna waa la mid, jamculmuanas saalim waa inoo imaan doonaa isaga xalkiisu. Calaamad hee tahniyo iyo calaamad jamac waa ka ilaalinaysa. Faacilku hadduu muthano yahay ficilkiisa maxaa ku samaynaysaa? Calaamad tahniye iyo calaamad jamac waa ka ilaalinaysa, waa ifraadinaysa. Ma garata? Waaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana ficlahu ficilki yuwaxadu waa la keliyeyn maca tahniyatihi faacilkii oo muhanaa wa jamcihi isagoo jamaca, kamaa yuwaxadu sida loo keliyeeye maca ifraadi. Hal nin markaad ka hadlaysa qaama zaydun soo ma oranaysa, qaama soo ma oranaysa, ma waxbaa ku daraysa? Haye, laba nin markaad la hadlaysidna qaama dheh azaydaan markaad ka hadlaysa. Rag badan markaa ka hadlaysana maxaa oranaysa? Qaama zayduun, qaama qaamuu iyo ma oranaysa. Qaama zaydaani wa qaama zayduun, kama taqulu qaama zaydun. Qaala Allahu tacaala qaala rajulaani, day lama tahniyeyn qaaladii, calaama tahniye lama gelin. Wajaaa almucadiruun, jaauu lama oran. Wa qaala aalimuun, aldaalimuuna waa jamcu lmudakar saalim, haddana qaala baa layihi. Wa qaala niswatun, niswatun waa jamcu taksiir, waa dumar badan. Qaala wa min alcarab, carab waxaa ka mid ah man yulxiqu qaar haleeshiiya alficla ficilka calaamata tathniyati, calaamada tathniyada haleeshiiya, waljamci jamc haleeshiiya. Idaa kaana alfaacilu faacilku waa hadduu yahay muhanan aw jamcan, fataqulu waxaad odhanaysaa qaamaa azaydaan wa qaamuu azayduun wa qumna alhindaatu. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa lugata akaluuni lbaraakiif lagu magacaaba. Lianna hada lafda sumica waa la maqlay min bacdihim. Waaya. Wuxuu ku leeyahay hadda qaacidadu kusoo sheegaya, muxuu kusoo siiyey? Wuxuu ahaa faacilku hadduu muthano yahay ama jamc yahay ficilka calaamad tathniya calaamad jamc lama geliyo. Soo saas maahay? Carabta qaar waxaa ka mid a gelisa. Carab maxaa ka mid a qaar gelinaya oo odhanaya qaamaa azaydaan wa qaamuu azayduun wa qumna alhindaatu odhanaya, oo calaamad tathniya iyo calaamad jamc gelinaya. Nimanka iyagaahi luqadooda waxaa loo yaqaanaa akaluuni albarakiith, luqatu akaluuni albarakiith. Albarakiithu waa taftida. Tafti ma la yaqaana? Ya injir boodada, injirta saa u booda maxaa la yaha? Tafti baa la ma injir boodo. Taa maxaa la yidhaahdaa? Albarakiith ayaa la yidhahdaa. Kutaanto iyaduna waa gaarkeeda. Alxaasil akalanii albarakiith baa laga rabay. Akalanii waxaa cunay albarakiithu injirbooda ay cuntay. Maxay marka yidhaahdeen? Akaluuni, akaluuni, calaamadii waawdii bay geliyeen luqadoodii. Marka maxaa loo bixiyey? Luqatu akaluuni albarakiith. Nimanka waxaa la yidhaha Banulxaaris ibnu Kacab baa la yidhaha, Banulxaaris ibnu Kacab baa la yidhahdaa. Qaala wa min alcarabi, carab waxaa ka mid a man duul yulxiqu haleeshiinaya alficla calaamata tathniyati waljamci ida kaana alfaacilu faacilku hadduu yahay muhanan aw jamcan.
Fataquulu waxay odhanaysaa duulka Carbeed, waxay odhanayaan qaamaa azaydaan, ama fataquulu adigu waxaad odhanaysaa luqadooda haddaa ku hadlaysa qaamaa azaydaan wa qaamu azayduun wa qumna alhindaat, qumna alhindaat. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni albarakiif, lianna hada lafda waa sumica min bacdihim, qaarkood baa laga maqlay. Wa minhu alxadiid baa ka mid yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, yatacaaqabuuna wow baa lala xiriiriya, malaa'ikatun oo faacilkii ah. Laakiin luqat lfusxa baa lagu awili kara xadiidkan lagu fasiri karaayo. Xadiidka bilowgiisi baa wuxuu ahaa ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum. Ina lilaahi, alla wuxuu leeyahay, malaa'ikatan malaa'ig, yatacaaqabuuna fiikum, isukin bedela. Hadda musanifku wuxuu ku wadaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, malaa'ikatun inay faacilka yatacaaqabuuna tahay, wowduna inay xaraf tahay oo luqatu akaluun barakiif ay tahay. Saasuu ku wadaa, soo ma? Malaa'ikatun inay tahay faacilkii, yatacaaqabuuna wowda ku jidhaana inay tahay xaraf oo calaamad jamacay tahay buu ku wadaa. Laakiin waxaa lagu fasiri karaa luqadda fusxada oo xadiidka bilowgiisa waxaa ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum, alla wuxuu leeyahay malaa'ig isukin dabama dhah. Wowdu marka waa faacilkii yatacaaqabuun, malaa'ikatun bileyl waa bedel, wowday bedel ka tahay, wa malaa'ikatun binnahaar. Qaala wa minhu alxadiid yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Wasaxiixu sida saxdaa ana alalifa alifta qaamaa azaydaan, wannuuna nuunta qaamuu qumna alindaat, walwaawu axrufun weeye daalatun kutusaya cala atathniyati waljamci, wa ana alfaacila maa bacdaha. Waayo akaluun albarakiif markay yidhaahdaan ficilka alif geliyaan ama wow ama nuun, faacilkiioo dambeeya, alifta iyo wowda iyo nuunka maxay ku wadaan? Alifta iyo wowda iyo nuunka waxay ku wadaan bay ku wadaan, maxay ku wadaan? Rag waxaan arkay yaro lulmoonaya. Waxay ku wadaan alifta iyo wowda iyo nuunka xuruuf bay ku wadaan, waa xarafyo calaamad tathniya ah. Aliftu waa xaraf, wowdu waa xaraf, nuunkuna waa xaraf, faacilkiina waxa dambe weeye. Oo qaamaa azaydaan markay dhahaan, azaydaani ba faacilkii ah, aliftuna waa xaraf. Qaamuu azayduun, azayduuna baa faacilkii, wowduna waa xaraf. Qumna alhindaatu, alhindaatu baa faacilkiiya, nuunkuna waa xaraf. Qaala wasaxiixu ana alalifa wannuuna walwaawu axrufu waya daalatu kutusaysa cala atathniyati waljamci, wa ana alfaacila maa bacdaha. Wa minhaa waxaa ka mid a, meeqa xugun baan qaadan? Ya shan xugun ma qaadan? Kow iyo laba iyo saddex, afar xugun baan qaadana. Nimayo yaa lohda leeyahay ya ilmaada riyaalo, afar xugun baan qaadan. Halkaa marka ma ku joojisanaa baryo aanu baryadee waa axkaam badan baan qorayna insha Allah. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allah.